Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Maanta bishu waxa weeye 4, 15, bishu waa 15 bishii lixaad. Durbaba ka hor sanadkii haa kala badh baa tegey. Magaaladii hoose ka dhaqaajinayaa. Waqti fiican buu yimid kii 7dii anigaa hadda ka dhaqaajinaya. Mise halkaasaan marnaa maanta? Maantana ma xaggaa dushaan marnaa? Waxaan soo yarmarsiin xaggaa dushaan soo yarmarsiin maantana. Ma garatay? Waan kusoo yar wareegaynaa magaalada. Magaaladaynu kusoo wareegi. Albert ayaynu ka leexan. Annagaa Albert ka leexanay. Dabeedna Bank Street iyo baan ka gelaynaa. Magaaladan saa ugu soo wareegaynaa. Magaaladan kusoo wareegaynaa. Bank Street aynu galaynaa. Bank Street waana ka gallay, isagaan ku soconaynaa. Dabadeetna Spark Street baa kani la yidhaha halkan dhinacani. Sakuweyn buu kaasi ah. Waa kan Sparks, waa kan. Isagu lama maro. Hadduu cas yahay gelin baa ku qoran halkaas. Waa kaas, waxaynu ku leexanaynaa baarlamankii baynu ku leexanaynaa. Dhowr jeer oo horena waynu tusay. Innagaa baarlamaankii ku leexanay, madaxuu iga qabanayaa. Wellington ayaan, waddada Wellington baan soo gallay. Kana baarlamaankii baad arki doontaa. Baarlamaanka waa kaa. Weli baarlamaanka sarti dhexe ma arkayno, labadii geesun baynu arkaynaa hadda. Laakiin halkaasaad ka arki doontaa sartii dhexda.
Woman for most of her 30
Taas.
Sartii dhexda halkaa ka arki doontaa, sartii dhexe wataa soomaad garan. Hoteelkii weynaaye Chateau Laurier baa isaguna kaliya. Chateau Laurier waa kan. Laurier waa kan. Halkan baan ka leexanaynaa. Kani waa maxay? Mishaarta batalo. Kani waxa weeye Shore Club baa la yidhaha, Shore Club. Gaadha tan iyo kuna. Laga shaqaynaya meesha ay kala gudbinayeen. Yaa. Waxaynu soo marnay markaa magaaladan kusoo yar wareegnay. Magaaladan saaxiibayaal kusoo wareegnay kow dheh. Magaaladan kusoo wareegnay. Highwaygii baan qabsanaynaa.
Wararka dee waxa ugu waaweynaa waa wararka waa ka xalayna waa la isgaraacay. Iiraaniyiinta dhibaata haysata oo diyaaradihii bay iska celin kari laayihiin, diyaaradihii Israa'iil. Bal halkay ka soo waxa la soo caawinayaa bay la tahay, Maraykankaa caawinaya, waayo waa ma muxuu ahaaye, duulimaadka intaa la eg ma samayn karaan, ma laba jeer noqon karaan. Shidaal bay u baahan yihiin, waxbay u baahan yihiin, markaa ma samayn karaan. Ma samayn karaan dee, kama soo noqon karaan, ilaa 2000 oo kilomitir kama soo noqon karaan. Maraykanka dee u caawinaya, kolley u caawinaya. Marka waxay duqeeyeen batroolkii bay ka duqeynayaan, waxay ka duqeynayaan energygii, wixii batrool iyo warshadihii iyo wixii oo dhan bay ka duqeynayaan. Waa u sahlantii iyakana dee, iyagana waa la duqeeyey runtii. Baalkoogii iyo waxoogii waxba ma qabanayo. Haddana baalada ay Iiraaniyiintu ku tuureen, wallaahi waad yaabaysaa, sar malaha dhowr iyo toban dabaq ayaa dambaska noqotay. Adeer, cabsi bay leeyihiin haddii waxa ay tuurayaan ay ku dhaco, qaar badan way qabanayaan baa la yidhi. Intaa ay tuureen oo dhan hadday ku dhici lahayd ka war. Waxaa weeyaan qaar badan waxay leeyahay shan, lix, toddoba ayaa dhaafaya, intiibaa dhibaato geysanaysa. Nimankana waa fulayaal, fulayaal weeyaanoo dagaal ma waxa weeyaan dagaal iminka waa kaasoo 2 sano, 3 sano ayay la dagaalamayaan. Meel yaroo inta la eg oo Muqdisho aan ka weynayn bay ku dagaalamayaan. 3 sano oo lagu dhameeyo, iyaguna ay baabiyeen dee, dadkii ay baabiyeen. Gaza, Gazaan sheegaya, Gaza waa kuwa dambaska ka dhigay. Ee 60,000 oo qof inta la report gareeyey, 60,000 oo qof baa dileen. Marka dagaalkaas waa dagaal weyn. Iiraaniyiinta 1991-kii waa kuwii Ciraaq, dagaalkii hore Ciraaq iskaleen. Ciraaq maaha, Kuwait, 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 Kuwait iyo waa kii Maraykanku weeraray marka. Laakiin waxaa ka horreeyey dagaalka, waxaa ka horreeyey kii Iiraan baa ka horreeyey 8 sano, 9 sano ay dagaalamay, ilaa 10 sano miya. 88-kii buu istaagay, 79-kiina uu bilaabmay. Lagu kala bixi waayey, nafta iska qaadeen. Marka Maraykan iyo cid walbaa caawinaysay, muxuu ahaa, si ay loo burburiyo kacaanka. Markuu kacaanku dhashay bay ahayd, kacaanka islaamigii. Marka Ciraaq baa la siinaya awoodda. Reer galbeed oo dhan Ciraaq bay la jireen berigaas. Haddana waa kii waxba laga qaadi waayey. Waxbaba waa kii laga qaadi waayey. Nimankani waxa weeyaan Qur-aanku xitaa waa kii ka warramay. Alif laam miim, ghulibat iruum kii la yidhi ma maana Ruum. Reer galbeedka weligood bay madaxa ka garaaci jireen. Markay Bershiya la odhan jiray, Furs, ardul Furus. Boqortooyooyin waxay ahaayeen la yaab leh, dabkay caabudi jireen. Alif laam miim, ghulibat iruum fi adna alard ومن بعد غلبهم سيغلبون. Ruum waa laga adkaaday baa la yidhi. Furs baa ka adkaatay Persia. Waa dhulkaa lagu dagaalamaya, fi adna alard, dhulkaas weeyaan imika lagu dagaalamaya ay nimankaasi soo degeen. Yuhuud waxa guryaha bay deganayn. Yuhuudda waa laga kiciyey, waa laga barakiciyey. Way degnaan jireen, laakiin waa laga barakiciyey. Way kibreen, waa laga barakiciyey. Marka nimankani waxa weeyaan waa shayaadiin. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dadkii muslimiinta way baabi'iyeen iyo kiyo qolooyinkaa Hindida ah inkaarta ku dhacday. Marka dagaalku waa inuu ballaadhaa suurtagala, sababtaa markii laga duqeeyey ceelashii batroolka, waxa weeyaan waan xidhaynaa bay yidhaahdeen Hormus. Marinkii Hormus waan xidhaynaa bay yidhahdeen. Ka haddii la xidhana dee wax kala soconaya ma jiro. 20% saliidda adduunka u kala gooshta ayaa mara, ayaa halkaa ka dusta marinkaas. Sacuudiga iyo waxa la wax Sacuudiga laga keenay iyo Iyo Qatar iyo halkay saliiddooda halkaasay marta, Kuwait iyo Marka dagaalkaasi waa saas. Hataa maalinta Jimcihii buu bilaabmay, sooma? Waa la istumayaa, adeer. Weerar iyo weerar celis. Nimanka diyaaraday laakiin haysta. Niman Yuhuuddu diyaaraday haystaanoo waxay ku baabiinayaan meeshay doonaan, si qiyaasan bay u garaacayaan. Nimanku malaa ugumay talagelin ba inay wax iskaga celiyaan baa diyaaradaha. Diyaaradaha waxay kaga hortagaan ba malaha bay samaysa. Yaa waayo diyaaradaha lagu garaacaya, diyaaradaha qof ka hortaga haddaad u samaysato, qofkoogaa gaboobaan u malaynaya. Ruushka iyo waxaasay ka soo qaataano naf ma leh. Laba dhowr diyaaradood ay soo rideen sida la yidhi, laakiin boqolaal baa lagu soo weeraray. Waxa weeyaan hadday 50 ka soo ridaan way ka joogsan lahaayeen, moogta. Marka runtii waxa weeyaan laga gacan sareeya xagga hawada, iyaguna waxay ku gacan sareeyaan bahallada ay tuurayaan. Mooyaan intay haystaan dee missileskaas dee waa wax qaaliya len iyagaa samaystay haa.
Run iyo been waxay tahay mooyaane, YouTuberadan ka maqlayay diyaaraddii Soomaalida ayaa hawada kusoo noqon doonta, Somali Airline. Marka interest badan mamaan siino. The corrupted, wadan corrupted maxaad interestkiisa, maxaa wadan corrupted haddii xitaa lasoo celiyo ma shaqayn kari mayso. Corruption bayna la shaqaynay. Diyaaraduhu waxa weeyaan aad bay ugu nugul yihiin, waayo iminka tartan adag baa ka dhacaya ayaa diyaaradaha, laakiin Soomaalida waa ku filantay moogtay intay waddankii tegaysa, laakiin waddan baa jira la tegay dee. Sookan maaha Ilaahay nagu ciqaabay. Waddan la tegaa jiro oo la qabto. Sookan kooxo baas iyo maamullo inkaaro ku dhacda Ilaahay nagu ciqaabay maaha. Iyo kuwo diin iyo wax sheeganaya. Yaa marka interest badan ba maan sii siino. Waxa weeyaan waddankii wax fiican haddaad keento, waddankii waddan ma jiro, waddan jira maaha. Diyaarad airline baa imanaysa baa la yidhi, laakiin airline dowladi leedahay sidee ku shaqaysa? Waxay way adkaanaysaa tartanka lagula jiro iyo dagaalada iyo waxaasoo dhan iyo waxaa dadku way iskaga faraxsanaayeen, laakiin dadkii YouTuberadii meesha ka hadlayay wax lagu farxo way tahay, sign of good hope weeyaan, laakiin.